Soo dhawaada, jumco wanaagsan. Magacaygu waa Afrax Maxamed. Insha Allah maanta waxaan umaleynaa inaan ka wada hadli doono ee waxuu Ilaah subxaana watacaala inaga garansiiyo muxaadaradeena ama kulankeena maanta. Waxaan jeclaan lahaa intaanan gelin kulankeena maanta ama macashirkeena maanta in aan isbarano, waayo barashada waa muhiim. Ana haddii aan iska bilaabo inaa maqasheen aan umaleynayaa, magacaygu waa Afrax Maxamed Cabdilkariim. Barasho wanaagsan. Dabcan maanta waa isku cusubna, insha Allah waqti dambena de maadaama dad walaalana waa wada kulmi doonaa. Sidaa aragtaan, maanta waxaan ka hadli doonaa doorka ee dhalinyarada ay ku leedahay horumarinta bulshadeeda, waayo waa muhiim markii aan eegno dhalinyartu waa lafdhabar bulsho weliba, waayo dhalinyaro haddaysan jirin ma jiri lahayn bulshad, ma jiri lahayn wadan horumarsan, ma jiri lahayn. Haddii ay jirtana nisbe yar baa jiri lahayd, waayo wax weliba dhalinyarada ayaa lafdhabar u ah. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodobood. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa micnaha uu leeyahay waxa loo yaqaan dhalinyaro. Waa maxay dhalinyaro? Waxaan qeexi doonaa insha Allah dhalinyarada waxa ay tahay. Waxaan ka hadli doonaa doorka ay ku leedahay dhalinyarada bulshadeeda, bulshada ee dhalinyarada ay ku leedahay iyo qeybaha ay u qaybsanto. Dabcan 16 qeybood ayaan ka hadli doonaa hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa horumarinta dhalinyarada ee bulshada. Dabcan wixii aadan fahmin waa isweydiin doonaa hadduu Ilaah idmo. Dhalinyaradu waxa ay leeyihiin door muhiim ah, sida aan soo sheegnayba, oo weyn oo ah horumarinta mujtamaca iyo dhismahooda. Sidaa darteed ummadda waxa ay maalgashataa inta badan dhalinyaradu. Sababta ay u maalgashanaysa waa maxay? Sababta ay u maalgashanaysa waxay tahay dhalinyaradu yani waxay had iyo jeer waad aragtay markii difaaca dalka laga hadlayo kale waxay u taagan waa dhalinyaro. Marka laga hadlayo caafimaadka iyo arrimaha bulshada waa dhalinyaro, gargaarka waxa fidiyo waa dhalinyaro, waxaasoo dhan. Sidaa darteed ayaa waxaa kalifaya in la maalgashto dhalinyarada, lagu dadaalo wacyigooda, kor loo qaado, la waxbaro. Aas-aaska iyo kor u kaca iyo horumarinta dhalinyarada haddii aan ayaga kor loo qaadin, dabcan ma jirayso yacni ummad horumarsan. Waana kuwa kor u qaadaya sharafta iyo xadaaradda, dhaqanka iyo ilaalinta dalka iyo dadkooda. Waayo dhalinyarada markii inta ay helaan xadaaradii la baro, dhaqankoodii la baro, wixii ay mujtamaca bari ay ku caawin lahaayeen la baro, waxaa imaanaysa, waxaa soo bixisa bulshada tayaysan, xoog leh, dhabar adag, laga cabsanayo markii gudaha laga hadlayo iyo marka banaanka laga hadlayaba. Waayo markaad dhalinyaro xoogan leedahay waxaa weeyaan waa laga cabsanayaa. Yacni waxaan kala jeedaa waa laga cabsanayaa, yacni cid kuguma soo digan karto ama waayo marka aad dhalinyaro xoogan leedahay, yani waxaa weeyaan qof xoogan dhaqaale ahaan, cilmiyan, thaqaafiyan, xadaariyan lagu faani karo oo loo heshan karo ayaa tahay. Haddii aan isla eegno fahamka dhalinyaro, waa maxay dhalinyaro? Qof weliba oo inteena naga mid ah, dad wada khabiiro ah, wax soo bartay ayaa nahay. Qof weliba macnaha dhalinyaradu qaab buu u fahansan yahay. Qeexiddu dhalinyaradu waa lagu kala duwan yahay caalamiyan iyo luuqad ahaanba isticmaalkeeda, waana sida soo socota. Kelimadda dhalinyaro luuqad ahaan waa qof lab ah ama dhidig ah. Annagu Soomaali haddii aan nahay, dhalinyaro markaan aan ka hadalno, inta badan waxaan xasuusanaynaa ama nagu soo dhacaya dhalinyaro markaan dhanaa rag, soo maahan? Gabdhaha inta badan waxaad moodaa dhalinyarada in laga reebo. Taana waa xaqiraada yani ka jirta mujtamaceena gudihiisa, soo maahan? Gabdhaha haddii jeer ma wax barno, waan reebnaa inta badan. Haddii jeer ragga, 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 raggaan ka fakarnaa, soo maaha? Sidaa darteed kelmadda dhalinyaro markaan leenahay way ka yani waxaad moodaa in qaybta dumarka dhalinyaro marka nin maqaaxid fadhiyo ama qof uu meel fadhiyo ama jaamacad aan joogin, dhalinyaro markaana fikradda ugu horeysa ee adigu kugu soo dhacaysa waxay tahay inaad ka hadlayso qof lab ah, aadan dhidig ka hadlaynin. Caalami ahaan kelimadda dhalinyaro waxaa loo yaqaanaa inta u dhexeysa da'da inta u dhexeysa 14 sano ilaa iyo 24 sano. Caalami ahaan sidaa ayaa loo yaqaana. Mujtamaceena Soomaaliyeed ama guud ahaan mujtamaca muslimiinta waxay ay u yaqaanaan ama aan u naqiin 15 sano ilaa iyo 40 sano.
40 sano qofka markuu jiro waa meesha ugu xoog badan yahan dhahnaa, sooma? Yani caqligii baa dhamaystirmayo, xoogii baa dhamaystirmayo, wax weliba way dhamaystirmayaan. Yani wuxuu ka baxayaa fuduulintii gabdhaha, uu degayaa, soo maha? Ragga. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha tarbiyadda, cilmiga iyo thaqaafadda ama dhaqanka, UNESCO, tirikoob ay sameysay waxa ay ku sheegtay celcelis ahaan tirada dhalinyarada ee caalamka waa 18% marka loo eego isku geynta dadka ku nool ee dhulka korkiisa, iyadoo caalamka laga helayo in ku dhow boqolkiiba dhibic, cafwan, 1.2 bilyan qof oo lagu tiriyo dhalinyarada. Intaasi waxaa lagu siyaadiyaa cadad gaaraya 72 milyan muddooyinka soo socda ilaa iyo laga gaaraya 2025-ka. Tirakoobka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in tirada dhalinyarada jiilka haatan kor u kacayo, yacni tira ahaan inuu siyaadayo, kor uu u socda, aad ay u badan yihiin loona taariikh ahaan. Iyada oo tirakoobka ay jirta ayaa maalinbaa maalinta ka dambeysa waxaad moodaa yani inuu siyaadaya cadadkii uu kor u kacaya dhalinyaradii. Dabcan haddii aan kuftano dhalinyaradeena, laakiin waxaa moodaa in tahriibkii iyo dhibaatadii iyo ay reebto, soo maaha? Intaa haddii aan kasoo gudubna, muxuu yahay doorka dhalinyarada ee horumarka bulshada? Waa su-aasha aan maanta wada joogno, soo maahan? Doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada mujtamaca gudihiisa muxuu yahay? Maxayse ka qaadan karaan dhalinyarada? Yani fikradaha marka aad tirahaa doorka dhalinyarada ee horumarinta mujtamaca, waxaa kugu soo dhacayo dhalinyarada sidee bay u horumarin karaan mujtamacooda. Dhalinyaradu waa udub dhexaadka ummad kasta iyo sirta kor u kaca mujtamaca, yacni sare u qaadidda wacyiga ama mujtamaca wacyiga uu leeyahay, wacyi weliba iyaga oo dhisayo ee xadaaradooda ama dhaqankooda, waana qadka difaaca koowaad ee kan ugu dambeeya iyo kan ugu dambeeya. Waxay qayb ka qaadanaysaa howlaha qorsheynta muhiimka ah, waxaana tusaale kuugu filan doorka ay ka qaadanayaan bulshada dhexdeeda. Waxaana ka mid ah dabcan doorka ay ka qaadanayso way badan yihiin, wax badan ayaa laga qoraa, culimmada qorta ay ka qoraan, ama waxa loo yaqaano tanmiyat almujtamac ama sare u qaadida cilmiga mujtamaca ama cilmiga bulshada. Laakiin annaga maanta waxaan soo koobi doonaa 16 qodob oo muhiim u ah, siba annaga Soomaalida ah muhiim noo ah, maadaama dhallinyaradeena in badan wacyigooda uusan kacsanayn, dad inta badan dhiirigashan aysan ahayn, boqolkiiba markii la nisbeeyo ay yihiin yani dad inta badan niyaddii ka jabsan, saas oo doorkoodana ay in badan ku dadaalayaan. Laakiin hase yeesho waxaad moodaa yacni si kasta ay u xaawilaan haddana wacyigoodii inuu hooseeyo ee meelaha qaar ay ku hooseeyaan ayaad moodaa. Sidaa darteed waxaan ka hadli doonaa yani 16 qodob oo muhiim u ah, insha Allah waana ka faa'iideysan doonaa. Ka qayb qaadashada kow haddii aan dhahno waa ka qayb qaadashada doorashooyinka, iyada oo lagu tiriyo codadka dhalinyaradu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee lagu xisaabtamo, waa uuna qayb weyn ka yahay marka loo eego codadka guud. Yani doorashaa jirta, doorasho markay jirta, anaga inkastoo doorasho cod iyo qof aysan jirin, laakiin markay doorasho jirta codka ugu muhiimsan ee lagu xisaabtamo waa codka dhalinyarada, waayo waxa isbedelka keeno waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxay ay lafdhabar u tahay isbedel weliba oo jira, haddii uu yahay dhanka horumarinta caafimaadka, hadduu yahay u istaagidda adeega bulshada, haddii uu yahay sare u qaadista dhaqaalaha, wax weliba waxaa lafdhabar u ah dhalinyarada. Laba, ka qayb qaadashada khitadaha ama ra'yil caamka. Ra'yil caamka, ra'yil caam طبعا waa muxaadara laha khaasa, yani waxay leedahay muxaadaradaas gooni. Ra'yil caam wax loo yaqaano, ra'yil caamka waa laha afkaar, falsafo badan baa looga hadlaa, laakiin ra'yil caam waxaa la yiraahdaa shay weliba oo markaas ugu saameyn badan oo laga hadlo. Iyo guulaha sida qadiyadaha xuquuqda haweenka waxaa ugu muhiimsan, yani qadiyadaha had iyo jeer laga hadlo ama hay'adaha ay buunbuuniyaan waxaa ka mid ah xuquuqda haweenka, had iyo jeer waa laga hadlaa, iyo caruurta.
Waa labada ugu saameynta badan marka ra'yil caamka la dhaho. Wax weliba way ka saameyn badan yihiin xuquuqda, waayo hay'adaha haddeer xuquuqal insaanka maxay ka hadlaan inta badan? Inta badan waxay ka hadlaan xuquuqda haweenka, xuquuqda caruurta, soo maahan? Yacni inta kale nisbad yar baa looga hadlaa markii loo barbar dhigo labadaas. U gargaaridda dadka dhibaataysan si ay u helaan xuquuqdooda. Qodobkan dabcan wuxuu ka hadlayaa ra'yil caamka iyo ka qayb qaadashada dhalinyarada, ay muhiimadda ay u leedahay ka qayb qaadashada dhalinyarada ra'yil caamka iyo guulaha sida ay khidadaha u fuliyaan xuquuqda haweenka iyo caruurta iyo waxyaalaha yani ayay u leedahay muhiim. Inay u shaqeeyaan si mutatawacnimo ah. Dhalinyarada maanta markii aan dhalinyaro nahay, waxaa laga yaabaa inaan tiim nahay, waxaan abaabulno fikrad, aan sameyno oo aan yani shay mucayan maanta qaadano. Maalan waxaa yani shan qof oo anaga naga mid ah ama 10 naga mid ah ama 20 naga mid ah ayaa waxay xoogga saaraysaa maanta inay u adeegto bulshadeeda ama ay wax ka qabato nadaafadda magaalada oo kale, si waxay iskaa wax u qabsa ay ku adeegaysaa. Haddii jeer qofka u adeega bulshada ee u taagan ee muhiimka u ah, waxaa meeshaas kaaga cadaanaysa inay tahay lafdhabarka ummadda, inay tahay dhalinyarada. Markaasi ay ku kaaban tahay shaqaalaha u howlan kordhinta iyo wax soo saarkooda iyo faa'iidada ay u leedahay. Sidoo kale dhalinyaradu waxay ka mid tahay ka qayb qaadashada iyo wax soo saarka dalka, sida beeraha iyo kalluumeysiga, xoolaha iyo ganacsiga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda iyo ciidanka iyo wixii la mid ah. U istaagidda howlaha iskaashiga waa midaan hadda ka hadlaynay. Markaan wax qabanayno inaan iskaashano aan rabno, yani haddii jeer waxa iskaashada ee waqtigooda bixiya, ee juhdigooda bixiya, ee maalkooda bixiya inay dhalinyarta yihiin ayaa halkaa kaaga cadaanaysa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, yani markii team uu soo saaraya film ama uu soo saarayo adeeg mucayan ama uu u adeegayo bulshad ama uu hooyadii dhallaanka u caawinayo, waxaa haddii jeer isku dhegan ee gacmaha is haysta, waxaa halkaas kaaga cadaanayso inay tahay dhalinyarada door muhiimna ay u leeyihiin mujtamaca dhexdooda iyo kor sare u qaadida bulshada. Waayo markii haddii jeer markii ay dhalinyarada ay sareeyaan, haddii jeer ee ay dad wacyigelsan yihiin, sida aan ku bilownay muxaadaradeenaba, waxaa kaaga cadaanaysa halkaas inay tahay mujtamac waxaa la helayaa muthaqaf ah, wacyigelsan, ee dhisan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, mujtamac ahaan iyo dhinac weliba. Qodobka lixaad, gacan ka geysashada abuuridda mashaariicda ummadda loogu adeegaya, sida iyada oo u unkan mashaariic lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ah si ay u wanaajiyaan iyo usu socodka nolosha mujtamaca. Maalan maanta oo kale waxaa jirta, yani dalkeena dabcan waxaa ku badan waddo in la xiro. Haddii jeer yani hooyo uur baa jirto, way dhibaataysan tahay, qofka ugu horeeya u adeegayo waa dhalinyaro. Qofka caawinayo ee dhakhtar u geenaya ee u gargaaraya ee taagan ee markaad waddo weliba marto aad arkayso waa qof dhalinyaro ah, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado. Laakiin waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaqa iyo doorka muhiimka ay u leeyihiin dhalinyarada bulshada inaad meel weliba ka heli karto. Marka sidaa darteed waa inaan aqoonsanaa inaan muhiim u nahay bulshada aan ku dhex nool nahay. Toddoba, qorsheynta qabashada kulamada cilmiyeysan, tababarada sida kanoo kale dhalinyarada ayaa qabato. Waxay ku qabtaan si iskaa wax u qabso ah, waxay ku adeegaan si iskaa wax u qabso ah, iyo wada xoojinta iyo diiradda lagu saarayo cilmiga iyo wax soo saarka, la dhiirigeliyo dadka caqliga u saaxiibka ah insaanka iyo si loo hela wax soo saar, hal abuur iyo fikir cusub. Dhalinyarada markay maanta shirto ama meel ku kulmaan, waxay isu keenayaan fikrad. Fikraddaas waxay u adeegaysaa bulshada, xataa haddii ay kaga adeegaysaa in yar, laakiin waxaa lagama maarmaan ah inay ku jirta qodob loogu adeegayo bulshada.
Jeexidii arrimaha bini'aadam, arrimaha bii'ada, waa tii hadda waxyar ka hore aan sheegaynay. Yani bii'ada waxaa ka mid ah, markaan ka hadlayno nadaafadda, ololaha nadaafadda oo kale, waa wax nadiifinaya. Hadeer maalan magaaladeena oo kale haddii aan ka hadalno, waxa taagan ee qashinka gurayo waa dhalinyaro, soo maahan? Ma jirto yacni wax kaa caawinaya ama dowlad ama hay'ad ama nooc, laakiin dhalinyaro iskooda isu aruursaday ee ka qayb qaatay ee u yacni markii isku dayay inay u adeegaan bulshadooda, soo maha? Marka hay'adaha maxalliga ah ee sida loo xafidaya unkada ama qurxinta goobaha guud loo dalxiis tago, goobaha lagu nasto, garoomada ciyaaraha iyo goobaha waxbarasho. Intaas ayaa ka mid ah yacni arrimaha bii'ada iyo adeega bulshada ay ku leeyihiin iyo doorka ay dhalinyarada ku leedahay bulshadeeda. Ka qayb qaadashada dhammaan wixii maalgelin ku saabsan iyo tabarucaadka. Maanta oo kale yani waxaa jiro qof dhibaataysan, social media lagu baahiyaa, soo maahan? Dad caruur agooma ah, wuxuu adeegala, ilmo darbijiif ah, waxyaalahaasoo dhan waxa u adeegay ee haddii jeer ee caawiyo ee u taagan, haddii ay tahay bare bulsho, haddii ay tahay qof u soconayo, soo dhalinyaro maahan? Marka dhalinyarada doorkeeda inay muhiim tahay halkaas ayaa kuu cadeynayso. Kor u qaadidda dhanka ijtimaaciga ah, qof markuu xanuunsan yahay ee isbitaal uu ku jira ee la caawinayo, ama qof markuu waayeel yahay, ama qof markuu tabar ay hayso, ama qof markay musiibo, roob baa yimid, musiibaa dhacday, wadankeena way ku badantaa umaleynaya, waxa u gargaaray ee haddii jeer mashaariic fuliyo ee u ordo dhalinyaro weeye. Marka sidaa darteed dhalinyaradu waa lafdhabarka mujtamaca, waana lagama maarmaan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in wacyiga dhallinyaradeena aan kor u qaadno. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa kor u qaadidda iyo wacyigelinta thaqaafadda, iyada oo loo marayo waxyaabaha loo qabanayo iskaa wax u qabso, dadkana loo sahlayo in ay soo dhigaan, inay soo bandhigaan dhaqankooda iyo ilbaxnimadooda. Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay. Yacni qofan ku aqoon baa kuu yimid, dhaqankaaga inaad tustaa rabtaa, dhaqankaaga in la arko meesha uu ka qurux badan yahaa soo bandhigaysaa, soo maahan? Yani markaa soo bandhigayso, waxa adeegaya ee ololaha kicinayo, ee ololaha wado, ee doonaya in la arko qurxinta goobaha ay ka qurux badan tahay magaalada, dhaqankeeda noocyaha uu kala yahay. Qabaa'ilaa layahay, meelo kala duwan baa laga soo jeedaa, laakiin adduunweynaha hal baa u nahay, Soomaali, Soomaali baa u nahay. Yani dhaqankeena inaan tusna yani haddii jeer waxa u taagan marka inay dhalinyaradii tahay ee u adeegeysa ee ilbaxnimadii iyo xadaaradii iyo thaqaafadii ay wanaajinaysa ee sida ummadaha kale, waxaa ku tusinaysa inay tahay dhalinyarada. Qodobkii 12aad, inuu qofku muujiyo muwaadinnimadiisa, yani inuu muwaadin yahay. Kelmadda muwaadinnimada qofka, qof weliba waa siduu iska dhigo iyo siduu u fahmo iyo siduu u jeclaysiista, laakiin adigu muwaadin baa tahay because Soomaali baa u dhalatay, Soomaali baa tahay, soo maaha? Iyo asalkiisa iyo soo bandhigidda taariikhdiisa. Qofku waxaa muhiim ah inuu ku dadaalo, maadaama Soomaali tahay, inaad soo bandhigta thaqaafadaada, xadaaradaada iyo taariikhdaada waxay tahay inaad dadka tustid, iyada oo dib loo eegayo waxyaabihii uu qofka ama ummadda hor ugu soo guuleystay. Yani maalan anagoo kale waxaan leenahay dhalinyaro soo dadaashay, waxaan leenahay taariikh hore, waxaan leenahay yani thaqaafad hore ee dadkii ama dhalinyaradii naga horreysay ee sameysay ee haddaba tusaale wanaagsan inoo ah, somaa? Sidaa darteed inaan dadkii kala tusna, aysan noqonin wax la ilaawo. Maanta inteenaas halkaa ku fadhinaa, wax baan qabanay, bulshadii baan u adeegnay. Waxa quruxda badan ee aan soo saarna beritool dhalinyarta naga dambeysa wayna xusaysaa, sooma? Ka qayb qaadashada iyo qaybinta difaaca wadanka ama iyo deegaanka, ilaalinta waxyaalahaasoo dhan ee aan ka hadlayno, waxa dalka ilaaliyo waa dhalinyaro, waxa dadka caawiyo waa dhalinyaro, waxa ummadda u gargaaro waa dhalinyaro. Waxa markay qadiyad dhacdo ugu xasaasisan Sida hadda qadiyadda ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeyso, yaa uga hadalhayn badan? Dhalinyartaa uga hadalhayn badan, soo maha? Yacni waxaad dareemaysaa inaad muwaadin tahay. Soomaaliya in la haysta ayaa waxay ku tusinaysaa in aad ku dadaasho inaad difaacdo inaad Soomaali tahay, waayo muwaadinimadaada marka loo soo galo, yacni sharaftaadi baa wax loo dhimay. Fa kelimada muwaadinimada iyo inaad u adeegto dalkaaga ee la aqoonsado muwaadinimada waa shay qalbi qof weliba uu dareemayo, dhalinyartaba ha u badnaato. Marka waxaa u taagan haddii jeer ee qadiyad weliba u taagan, waxaa kuu cadaanaysa inay tahay dhalinyaradu. Qodobka 14aad, faafinta iyo wacyigelinta arrimaha caafimaadka iyada oo loo adeegsanayo barnaamijyo ama tababaro ama wacyigelin. Waayo muxaadarada iyo tadriibka marka laga hadlayo ama tababarka laga hadlayo, farqi baa u dhexeeya, soo maha? Inay isku yimaadaan dhalinyaro ee samaystaan habqaab ay shaqadooda ku fuliyaan, xeer ay u maraan, waxay u fududeynaysaa shaqadooda, wacyigelintooda, sare u qaadida shaqada ay hayaan markaas. Yacni inay shaqadaas socota inay noqoto mid miro dhashay ayaa waxay keenaysaa inay waxyaalahaas oo dhan ka fakeraan. Qodobka ugu dambeeya ee 16aad, dhalinyaradu waxay door muhiim ah ee ka qaadanaysaa arrimaha siyaasadda, iyaga oo soo doorta nidaamka ama madaxa ama mas-uul walba ee deegaanka u dhashay. Annagoo kale waxaan dooranaa inta badan ama aan soo xulanaa xildhibaanada, soo maahan? Waxa soo xulanaya ee inta badan ra'yigooda la qaato waa dhalinyarada wadanka u dhashay. Waayo waxa yani dhalinyarada inay cod leeyihiin waxaa ku cadaynaysa arrinta ayse doorkooda uu muhiim yahay.
Loo diray leelina loo diray wuxuu ahaa annaga su-aasha dhammaantiin way naga wada dhexeysay, laakiin kan group 2 ahaan waxaana loo diray doorka dhalinyarada, doorka ama muhiimadda dhalinyaradu ay ku leedahay bulshada iyo waxyaabaha ay dhalinyaradu ka caawin karto bulshadeeda. Waa waxaana loo diray dhalinyaradu waa muhiim ay u yihiin bulshada, sida ay noo sheegtay macalimada. Runtii dhalinyaradu muhiim u yihiin bulshada. Dhalinyaradu meelo badan ay muhiim ugu yihiin bulshada. Marka bulshada marka la dhaho way ballaaran tahay bulshadu. Qof walba meel uu qaabilsan yahay. Dhalinyaraduna waa badan yihiin. Dhalinyaradu meelo badan ay ka shaqeeyaan, meelo badan ay ku jiraan, shaqooyin badan ay qaban karaan inta badan. Marka meelaha ay muhiimadda saaraan dhalinyarada ay ku jiraan ay ka shaqeeyaan waxaa ka mid dhinaca siyaasadda oo kale. Siyaasaddu qeyb ay ka yihiin dhalinyaradu way ku jiraan. Sababto maanta waxaa arki karnaa baarlamaanka waxaa ku jiro dhalinyarada ku jiro, wasiirada oo kale waxaa ku jiro dhalinyarada ku jiro, odayaal ha ku jiraan, laakiin dhalinyaradu waa u badan yihiin inta badan. Dhanka siyaasaddu way ka qayb qaataan dhalinyarada. Sidoo kale dhinaca caafimaadka qeybay ka yihiin oo bulshadoodu way ka caawiyaan inta badan dhalinyarada, qayb muhiimayna ka qaataan. Waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada oo kale. Waxaa jira macalimiin fara badan oo dhalinyarada jirto oo waxay baraan ubadka Soomaaliyeed baraan, ee garaadkooda dhisaan, kobciyaan, yacni dhankaas way ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah dhinaca kale, dhinaca arrimaha doorashooyinka oo kale, sida maclimaddu soo sheegta oo kale. Annagu waxaan dooranaa inta badan xildhibaanaa dooranaa, 51 xubnood soo doorato. Sida sharciga ku qoran doorashooyinka waa in 24 qofood ay noqdaan dhalinyaro ay noqdaan, sida ku qoran waaye. Inta kalena waa inay noqdaan ay dad dhexdhexaad waa inay noqdaan oo odayaal iyo haween u dhexayn karaan waa inta badan. Marka dhalinyaradu marka la dhahayo lama soo koobin oo laguma soo koobin dhalinyarada rag bis waa laguma soo koobin. Dhalinyaradu waxay ka wada dhexaysaa magac guud waaye oo ay wada qaataan, lab iyo dhadig ay wada qaataan oo dumar iyo ragbu ay wada qaadan karaan magacaas dhalinyarada waa. Dhalinyaro marka la dhaho yaysan kugu soo dhicin rag, yaysan kugu soo dhicin, ha kugu soo dhacdo dumar iyo rag ha kugu soo dhacdo. Marka meelahaas badan ay ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah meelaha kale ay ka qayb qaataan dhalinyarada difaaca dalka oo kale. Tusaale ahaan waxaa noogu filan hadda yani taliyaha ciidanka xoogga la magacaabay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, nin dhalinyaro waaye, difaaca dalka waaye, dhalinyaro waa qayb uu ka yahay. Marka difaaca dalka ay ka qayb qaataan, muhiimay u yihiin dib u dhiska dalka. Markaa ka hadleynane runtii wasaaradda u qaabilsan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa u qaabilsan wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska u qaabilsan. Allah u naxariistay wasiir dhalinyaraha ka dhintay oo Cabaas Siraaj la ahaayo, Allah u naxariisto, dhalinyaro ahaa, wax qabad fiican la imaada, wax fiican la imaada. Hadda sidoo kale qofka meesha imaada mar walba dhalinyaro waa dib u dhiska ka qayb qaataan, ilaa xoog waa dib u dhiska. Marka la waa in wax la dhisaa, waa waxaan ugu burbur wadanka ugu burbur, dhismo u baahan yahay. Qofka ugu muhiimsan ee ka qayb qaadan karana waa dhalinyaro. Marka dib u dhiska ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan xasiloonida dalka. Haddii dalkan aysan dhalinyaradu xasilooni ka dhigin, wax soconaya male. Kicinta marka la lahayn iyaga kow ka ah. Haddii wadanka waa la kicinaa la dhaho, dhalinyaraha loo isticmaala.
Haddii la dhaho yani dhalinyaradu waa heshiiyeenoo macnihii isku meel u wada socdaanne, dalkan waa nabad. Marka xasiloonida way ka qayb qaataan, amniga qeybay ka yihiin, difaaca qeybay ka yihiin. Su-aashana loo diray saasaa u fahna annaga, waana soo gudbina. Waa mahadsantihiin.
Su-aashii naloo diray ahayd doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada, group four waa groupka horta. Su-aasha ahayd doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada horumarinta, macnaha bulshada maxay u qaban karaan dhalinyarada. Waxaa kusoo koobnay lix qodob. Maadaama horta dhalinyarada haddii la mar dhalinyarada waxa waaye xoogga ummad walbo, taasaa horta waxayba keenaysaa yacni wax walba iyagaa qaban karaan. Taas leeyahay maadaama la dhahay xoogga ummad walba waaye. Marka su-aasha maxaa leeyahay, midka koowaad, qodobka koowaad, horta waa inay aqoonsadaan dhalinyarada in yacni awooddaas ee Ilaahay ku beeray ay iga yihiin. Markay aqoonsadaan kadib waa waxay samayn karaan falcelintii. Qodobka labaad, inay isku duubnaadaan. Dhalinyaro kala faaruqsan oo yani aan isku meel joogin waxba ma qaban karto. Inay saa camal ururo u samaystaan dhalinyarada, ay noqdaan dad isku duuban oo hal meel kasoo wada jeedo.
Greet of Islam, that is peace of Allah be upon you. After greeting today, I am very glad to stand in all of you, and I am very happy. Waxaa rabaa inaan idin soo jeediyo doorka ay ku leedahay dhalinyarada bulshada. Dad badan ayaa waxyaabo fiican horteeda ka hadlay, marka aniga waan soo koobayaa insha Allah, waqtiga na kulaalaya awgiis. Waxaas soo diyaarsanay ilaa iyo 11 qodob. Doorka ay ku leedahay bulshada waxaa ka mid ah sida doorashooyinka inay qeyb weyn ka tahay dhalinyaradeena. Number 2, wax soo saarka, sida wax soo saarka beeraha, sida tiknoolajiyada iyo wixii la mid ah. Isdhexgalka bulshada si ay isku fahmaan dhalinyarteena. Isdhexgalka isboortiska iyadana qeyb weyn ayay ka tahay bulshada. Isgarabhaynta siyaasadda si ay wax isku qabtaan. Is-ogaanshaha qabaa'ilada. Istaakuleynta dhalinyarada sida in ay iscaawiyaan iyadana goob waxay ka tahay qeyb weyn ah in lagu baahan yahay istaakuleynta dhalinyarada si ay isku caawiyaan. Number 8, jaceylka rag iyo dumarka si ay isku ogaadaan. Number 9, in la tixgeliyo caruurta iyo waayeelada, iyadana waa mid loo baahan yahay. Number 10, inay ka shaqeeyaan had iyo jeer haw nabad, inay ka shaqeeyaan sax ee nabadda. Numberka 11aad, inay iska caawiyaan dhalinyarada dhan walba.
Su-aasha noo dir waxay ahayd doorka ay ku leeyihiin dhalinyaradu bulshada. Waxay ku leeyihiin door muuqda oo la taaban karo. Lafdhabar bulsho walba waa dhalinyaradu. Dhalinyaradu waxay mar walba ka shaqeeyaan horumarka dalka. Hadday dhalinyaradu midoobaan, waxay door muuqda ka qaataan bulshada. Dhalinyaradu waxay door weyn ka qaataan horumarka dalka. Taas kusoo koobaya.